Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, isagoona ugu hambaliyey xilka dhowaan loosoo magacaabay. James Swan ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, wuxuuna tilmaamay inuu dadaal muuqda ku bixin doono taageerada arrimaha horumarinta leh ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba si ay u xaqiijiyaan himilooyinkooda ku aadan helitaanka Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana horumarsan. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ayaa ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka u tahay inay ku garabsiiso gudashada waajibaadkiisa intuu ku sugan yahay dalka. Dhankiisa, Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dowladiisu ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isagoona xusay muhiimaddu ay leedahay in lagu gacansiiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siday ugu gudbi lahayeen caqabadaha ku horgudban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey kulamadii oo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo kula yeeshay magaalada Cadaado, waxaana la soo sheegayaa in maalinta beritaa uu ku wajahan yahay magaalada Caabudwaaq. Yuunus Duuraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay tegay magaalada Cadaado ayaa waxa uu xalay ilaa maanta uu ka waday magaalada kulamo ula yeelanayo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay magaaladaasi. Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha iyo xildhibaanada waxauu kala hadlay siday u qaadan lahaayeen go-aanka dowladda dhexe ahaa in doorashada maamulka Galmudug lagu qabta magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxweyne Xaaf warqaduu soo saaray ku sheegay in magaalada ay tahay caasimada kumeel gaarka ah ee Galmudug, doorashada maamulka Galmudugna lagu qabanayo. Ilaa iyo hadda ma jiraan kulamadu Xasan Cali Kheyre la yeeshay odayaasha dhaqanka Cadaado wax ka soo baxay taa oo ku aadan in odayaasha aqbaleen in doorashada Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa kulamadii uu la yeeshay odayaasha Cadaado iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay magaalada, ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Xalaytaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha qaar guddoomiyaha u sheegan ku yiri, annaga dowladda federaalka iyo nabad iyo nolol maba garanayn, ilaa nabad iyo nololba Cadaadaa laga hogaamiya. Waxaan u malaynaynaa annagu inaan hogaamiyo nabad iyo nololna laga soo bilaabo 50 kilomitr ku taalla ama 40 kilomitr oo dhallinyaradii aa sheegaysay markaan mareer gurka soo baxayna, markaan soo istaagay, marka lasoo dhaafaba qofka aragto nabad iyo nolol ay leeyihiin oo derbiyaday ku taalla. Waxaan isleeyaynaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celinno, isxilqaan ku soo celinno, ilaa isxilqaankana Cadaaduu nooga yimi. Marka waxaan aaminsanahay hadda annaga Cadaadaa nala ka xukumaa, marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii Ilaahay.
Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa maanta isaga iyo madaxweyne Xaaf waxay si wada jira xarigga uga jareen xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 21aad ee gobolka Galgaduud oo magaalada Cadaado duleedkeeda laga dhisay. Xaruntan ayaa dadka deegaanka waxay ku dhiseen si isxilqaan ah. Xasan Cali Kheyre ayaa intaa kadibna booqday xarunta taliska guud ee hay-adda nabad sugidda gobolka Galgaduud oo iyadana si isxilqaan ah magaalada dhismaheeda uga socdo. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa maalinta beri ah sida la sheegayo lagu wadaa inuu gaaro magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi hordhaca safarka Xasan Cali Kheyre ee magaalada ayaa Muqdisho ka ambabaxay, waxaana hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Hilaal iyo wafuud oo horkacay, waxaanay gaareen magaaladaasi.
Faahfaahino dheeraad ahina waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kaasi oo ka dhacay maanta magaalada Matabaana. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Dagaal u dhexeeya maleeshiyaad u abaabulan qaabeeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Wardheer oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay 7 qof, iyadoona dad intaa ka badani ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka ka imaanaya deegaanka caawa ay sheegayaan in xiisad colaadeed ay ka jirta deegaanka Hees, islamarkaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan inuu mar kale dagaal dhaco. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmadyo, sida ay goobjogaal u sheegeen idaacadda Kulmiye. Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ayaa ka dalbaday maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle inay colaadda soo laalaabatay wax laga qabto. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana xaduud la leh gobolka Galgaduud ayaa waxaa inta badan ku dagaalama laba beel oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Inta badan beelaha walaalaha ah waxay ku dagaalamaan dhuldaaqsimeed oo midba midda kale ay ku eedeyso inay kusoo xadgudbeen deegaankooda, waxaana jira baaqyo ay dirayaan odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, taasay ku dalbanayaan in colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah lagu joojiyo si deg deg ah si uu u baaqdo dhiig hor leh oo ka daata labada beel ee walaalaha ah.
Dibadbax looga soo horjeeda hogaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Boqolaal dibadbaxyaal ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxyaasha ayaa waxay ku qaylinayeen ereya ay ka mid ahaayeen "Dooni mayna Hirshabeelle" iyo erey kale, waxaana lagu taageerayay guddoomiyaha xilkiisa muranka la geliyey Yuusuf Axmed Ruus Dabageed, oo isaga xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, iyadoo muran xoog loogu dhexeeyo labadaasi mas-uul oo saameyn ballaaran ku yeeshay howlihii maamulka gobolka Hiiraan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne si ay ugu biiraan xildhibaanadii hore usii joogay magaalada uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada Masar Goodax, si ay u xaliyaan xaaladda isku cakiran ee ka taagan xilligani magaalada Beledweyne oo laisku mari laayahay sidii loo maarayn lahaa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha xilka qaadista uu ku sameeyey Yuusuf Axmed Ruus Dabageed. Axmed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii uu uga dhaadhicin lahaa odayaashii waxgaradka reer Hiiraan in markaasi isxil wareejin uu sameeyo guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, inkastoo Yuusuf Dabageed uu isna ku adkaysanayo inuu isaga weli yahay guddoomiyaha sharciga, xilqaadistiisana ay tahay mid sharci darra ah, xilkana uu weli isaga hayo. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markaana saraakiil ka soo goosatay Somaliland ayaa gaaray magaalada Garoowe ee Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliyaashii gobolka Sanaag ee Somaliland oo dhowaan iyaga iyo ciidamadooda ku biiray Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gaashaanle Sare Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere iyo Gaashaanle Sare Xeyle Xaaji Diraac oo ay weheliyaan gudoomiyihii gobolkaas ee Somaliland Cali Xuseen Maxamed iyo saraakiil kale oo ka yimid dhinaca magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dhanka bari ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada maamulkaas Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaa kaloo soo dhoweynta ka qayb qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, madax dhaqameed, ganacsato iyo qeybaha ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda xarunta madaxtooyada ee Garowe ay kulamo kula yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxaana kulankaas looga arrinsan doonaa, sida wararka ay sheegayaan, difaacidda gobolka Sanaag.
Itoobiya ayaa lagu xiray tiro badan oo ka tirsan siyaasiyiinta qowmiyadda Amxaarada. Asma Maxamed Jaamac ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu xidhay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta qowmiyada Amxaarada kasoo jeeda. Weliba rabshado ayaa meelo badan oo Itoobiya ka mid ah laga soo sheegaya. Christian Tadele oo ah hafayeenka xisbiga dhaqdhaqaaqa ee Amxaarada ayaa sheegay in booliska Itoobiya ay xidheen 56 qof oo xubno ka ah xisbi siyaasadeedka Amxaarada kadib afgambigii fashilmay ee la doonaya in lagula wareego awoodda gobolka. Xubnahan ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Booliska dalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed weli kama aysan jawaabin codsigan ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan siyaasiyiinta Amxaarada ee lagu xidhay Addis Ababa. Weerarkii ka dhacay magaalada Bahir Dar ee ismaamulka Amxaarada ayaa lagu dilay madaxweynihii ismaamulkaasi. Sidoo kalena waxaa magaalada Addis Ababa lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shacabka kala hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay falkaasi iskudayga afgembiga, isagoona ugu baaqay ciidamada Itoobiya inay difaacaan dalkooda. Weli Itoobiya waxaa ka taagan baqdin ku aadan inay jiraan dad kale oo damacsan afgembi, waxaana deegaamo badan ciidamada ay yihiin kuwo heegan la geliyey.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Laba qarax oo ismidaamin ah ayaa ka dhacay Khamiista maanta magaalada Tunis ee caasimada u ah dalka Tunis. Qaraxa hore ayaa lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska oo marayay bartamaha wadada Jares de Gula oo aan ka fogeyn safaaradda Faransiiska. Wasaaradda amniga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in hal askari oo ku dhintay weerarkan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mashaqadan ayaa waxaa sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Wariye u shaqeeya wakaaladda wararka AFP ayaa ku sugan magaalada Tunis ayaa sheegay in wadada uu qaraxa ka dhacay lagu arkayay dhiig iyo hilib gogo-ay. Wasaaradda amniga ayaa dhanka kale xaqiijisay in naftii hore ahaa uu isku qarxiyey xarunta ciidanka amniga ee degmada Alqarjaani.
Qarax labaad ayaa waxaa ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsanaa ciidanka amniga ee Tunisiya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarada maanta ka dhacay caasimadda Tunisa.